Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku wuxuu la hadlayaa haweenkeena sharafta leh, gaar ahaan xilliga ay ku jiraan calmashada iyo xulashada iyo doonista iyo dhismaha qoyska, ee ay doonayaan nin inay guursadaan, guri ay samaystaan, nolol ay yagleeshaan oo ay ahaadaan kuwo markaa dhisan oo dhaqan oo meel degan. Saddexdan dabeecadood ninka aad ku aragta, fadlan iska ilaali, guurkiisu waa hagardaamo. Saddexdani waxay kala yihiin waa self righteous, fake personality iyo disconnected. Saddexdaa haddii aad ku aragto, khasaare weyn baad cagaha la gelaysaaye fadlan iska daa. Qeybta koowaad waa self righteous, qofka garmaqaataha ah ee isla saxsan, qofka isla toosan mar kasta, xaalad kasta oo lagu jiro qofka tiisuun ay soconayso. Haddii mar kasta qofkan tiisuun ay soconayso oo uu yahay qofka keliya ee wada saxsan 100%, qof keliya oo 100% wada saxsani adduunka dusheedaba ma joogo. Haddaba dabeecadda noocaasa ninku hadduu la soo baxo oo hadhowta haddaad isku dhacda ana uu yahay garmaqaate, qof aan cidba u qabsoomayn, cidba kar ka qaadanayn, qofba dheg jalaq u siinayn, fadlan ninkaa iska ilaali. Hadhowta haddaad guri la tagto, waxaa kugu soo baxaya meelaad u ciiratay inaad weydo, inaad erga u diri kari weydo, in qof kaa qabta aad weydo, in dhibtu a kugu adkaado. Qaybta kale waa fake personality, waa dadka matala dabeecadahooda, dadka inta badan dabeecad beena jila, dadka shakhsiyad beena jila. Dadkaasi haddii ay matalayaan waxaasoo waxaa dhabta ah ay yihiin aanay ahayn, hadhowto iyadana waxaa kugu dhacaysa dhirbaaxa culus. Dhirbaaxadaasi wax kale maaha, guriga marka aad la tagto wuxuu kula soo baxayaa dabeecaddii caadiga ahayd ee markaa isagu uu lahaa ee Ilaahay uu ku abuuray ee tiisii dhabta ahayd buu kula soo baxayaa. Markaa si arrintaa looga taxadaro, marka hore iska ilaali qofkani dabeecaddan ma tiisii dhabta ahaydba mise waa mid kale oo uu jilayo. Haddii uu leeyahay fake personality, fadlan iska fogow oo ka ilaali khatartaasu intaanay kugu soo dhicin. Qaybta ugu dambaysa waa disconnected, waa nin xidhiidhka jaray. Yuu xidhiidhka u jaray? Dadkii ugu fiicnaa inaan xidhiidhka loo jarin, labadiisii waalid buu xidhiidhka u jaray. Weliba hooyadii ayuu xidhiidhka u jaray. Hooyada lama xidhiidho, aduunbuu kula soo xidhiidhaa. Horta bal iska weydii inuu hooyadii xidhiidhka ula xidhiidho oo uu yahay mid hooyadii xidhiidhiya. Haddii hooyadii xidhiidhka u jaray, waa qofka ugu wanaagsan ee adduunkan dul saaran ayuu xidhiidhka u jaray. Adigana ku labalabayn maayo, wuu kuu jarayaa. Waa qofkii jannada labadeeda lugood laga tabcanayay, aljanna taxta alaqdaama ummuhaat. Markaas waxaan taasina waa qofka xidhiidhka noocaasa haddii uu jarana, xidhiidhkiisa adiguna jar, wax faa'iidaa oo uu leeyahay ma jiro. Saddexdaa nin guurkoodu ka hor intaanad guursan fadlan ka taxatar oo iska ilaali: self righteouska, fake personality-ga iyo qofka disconnectedka ee labadiisa waalid xidhiidhka u jara, gaar ahaan hooyadii xidhiidhka usii jara. Fadlan ka fogow. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.